Ardayda jaamacadda, runtii maanta halkan waxaan u nimid inaan idin dhiirigelinno, inaan idinla wadaagno farxaddiina aad sugayseen muddo 4 sano ah. Marka waxaan rabaa inaan idin dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xaqiiqatan waxaa gaarteen mirihii ay aas-aastay Jaamacadda Islaamiya. Maantana aad ka mid tihiin dufcadii 18aad. Su-aasha waxay tahay, Jaamaca Islaamiya ujeeddooyinkoodii ma gaartay? Anoo bulshada ka warqabo, wax badana og, waxaan markhaati ka ahay Jaamaca Islaamiya inay gaartay ujeeddooyinkooda. Waxaan booqannaa iskuulaadka, waxaan booqannaa jaamacaadka, waxaan booqanaa xanaanooyinka, waxaan booqanaa goobaha dadka baahida gaarka leh wax lagu baro, indhoolayaasha, dhagoolayaasha. Waxaan ku soo aragnay arday Jaamaca Islaamiya ka baxay. Waxaan booqanay ganacsiyaalka, waxaa ku jooga oo jira arday Jaamaca Islaamiya ka baxay. Marka runtii mirihii magaalada way gaareen. Idinkana waxaa leedihin fursad ay abuureen dadka idinka horeeyey. Qofkii rabaa inuu isaga go'aan gaaro isagay ku xihan tahay. Qofkii raba inuu ku noqdo gurigan isagay ku xihan tahay. Laakiin waxaan hubaa qofkii go'aan gaara, raba inuu hal abuurto, raba inuu shaqaysto, in magaalada laga soo dhawaynayo. Runtii arrinta kaleon rabo oo meesha ku arko waxay tahay inaan dhaho ha iga harto gabdho wax ma la baro, ha iga harto. Dadaa weli ku dheggan oo mashaariicooda wax ku qaatay. Waxaan leenahay warkaas waa dhammaaday. Waxaan aad ugu faraxsanahay tirada gabdhaha halkan ka baxay maanta inay yihiin 40.8%, 49.8. Waa wax aad u badan waaye. Ayaana waxaan ka qayb galay Jaamaca Jaziira, 51% waxay ahaayeen gabdho. Runtii magaaladanna waxaa badbaadin kara oo maanta waxa ku socda ka qaban kara gabdho wax bartay. Waxaan rabnaa gabdho dhiiran, waxaan rabnaa gabdho dadka dhex gala, waxaan rabnaa gabdho hadiga ay barteen dadka la hortaga. Waxaan rabnaa gabadhii Sumaya halkan waxay ka tirinaysay, waxaan rabnaa gabadhii halkan ka tirinaysay gabayga. Intaasaan rabnaa. Bulshada maanta waxay u baahan yihiin gabdho dhiiran, xijaabkooda wataa, akhlaaq leh, edab leh, meel walbana jooga, aan keliya ahayn inay guryaha joogaan. Runtii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo mar saddexaad iyo mar afaraad madaxda Jaamica Islaamiya. Runtii waan ku faraxsannahay inaad gaarteen hadafkiina. Ugu dambayntii waxaan rabaa in waxbarasho la aado, laakiin shardigaan ku xidhaya: adigoo dhididin, adigoo shaqaysanin, master ha isku raadsanin. Waalidka intaa ka badan ha ugu darin inaad tidhaahdo aabbo waxbarashaan sii aadaayo, lacag isii. Magaalada lacag way taalaa, doono, wax ka xiga ma laha, raaso, xanaano furo, wacyigelin furo, dadaal. Adaa iskale magaalada wax ka xiga male. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.